Guddiga dib u habaynta shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ayaa dhowaan safarro waxay kusoo kala bixiyeen guud ahaan gobolka Bari. Waxay kadibna ka warbixiyeen waxyaabihii halkaasi ay kusoo arkeen. Sharmaarke Cabdilqaadir Jaamac ayaa faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ayaa ahaa mid ay kaga warbixinayeen guddiga dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso waxyaabihii ay kusoo arkeen inta ay ku sugnaayeen, iyadoo ay shirar gooni-gooniga la qaadanayeen madaxda ugu sareysa ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Guddiga dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa ku sugnaa muddo bil ah. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey safarihii iyo kormeerihii ay ku kala tageen gobolka Bari iyo dowladda hoose ee magaalada Garowe guddoomiyaha dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Wuxuu aaday degmada Boosaaso oo howlaha looga xil saaray, wuxuuna bilaabay shaqadiisa halkaa ka bilaabay 4tii November 2015-ka. 12 casho ayaanu halkaas soo joognay. Madaxda gobolka oo dhan baanu awal horeeto wargelinay oo aanu isu sheegnay hawsha aanu soconno iyo inay gacan naga siiyaan. Si fiican runtii waa noola shaqeeyeen gobernatooraha Dhedo, taliyaha qeybta Cabdiraxiim Cabdixakiim, duqa magaalada iyo guddigiisa joogtada ah oo 10 xubnood, 13 xubnood ka kooban. Waxaanu kaleeto oo moogta iyadana aanu la kulannay, kulan guud la qaadanay shaqaalaha dowladda hoose maca askartoodii dowladda hoose. Waxaanu u sheegnay waajibaadka aada noo soo xil saarteen oo laga qabanayo meesha. Waxaanu u sheegnay annagu inaanaan shaqo ku lahayn wax la yidhaahdo beelbeel iyo qabiil iyo waxa aanaan eegayn. Qof walba oo ka tirsan wasaaradda shaqaale dowladda hoose shaqaalaheeda ama ciidankeeda deegaanka waanu aragnay. Saasoo kale isagoo fadhiya halkaas soo fariisanaynay, waraysi baanu la yeelanaynay, galalkii shaqaalaha oo naloo soo gudbiyey baanu ka eegaynay. Isla markaa waxaanu waajib ka dhignay qofka la imtixaamayo ama la wareysanayo agaasimihiisii waaxdu inuu goobjoog yahay oo joogo. Maxaa yeelay dadku seesara ma haystaan, marka kii inuu yahay maba naqaanba inuu u shaqeeyo iyo in kale. War ninkan muxuu kuu qabtaa baan oranaynay. Shaqaalaha ka tirsan yahay, waa ka tirsan, muxuu qabtaa? Waa hebel buu joogaa. Magaca afaran oo qofka shaqaalaha ah ama ciidanka ah, magaca hooyadiisoo saddexan, meeshuu ku dhashay, goortuu dhashay, muxuu ahay goorta shaqada la qoray, sharciga lagu qoray lambarkiisii, muxuu ahay waaxda uu ka tirsan yahay, teleefon lambarkiisa, email hadduu leeyahay, waxaa oo dhan baanu meesha ka buuxinaynay, baanu diiwaan gelino, foom ka buuxinay. 331daasi waxay u kala baxaan 224 qof oo sharciyeysan, macnadii qoridooda ay hagaagsan tahay, waa ciidan iyo shaqaaleba, iyo 107 qof oo iyaguna aan sharciyeysnayn.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland Axmed Cismaan Cilmi Kara ayaa ugu mahadceliyey guddiga dib u habeynta shaqaalaha iyo dowladda hoose ee Boosaaso shaqada wanaagsan ay qabteen, waxa uuna intaa raaciyey shaqada ay qabteen inay shaqadiisii ahayd.
Mahad aanan maxay tahay limit lahayn aan u mahad celinaya guddida, khaasatan labadaas saaxiib oo aan runtii anigu meesha meel kastaan joogana waa saaxiibaday, waana saaxiibada Puntland runtii. Marka ayna mudan tahay in laga faa'iidaysto, waayo waxba ma doonaan oo dadka wax doona maaha oo bambada weyn qabyaalad ma sameey, eex ma sameeyaan runtii. Sidii dhalinyaro iyagoo raggaa waaweyn meel allaale meeshaad looga yeedho. Garyaqaanka guud isagu waa gaar buu u yahay, la taliyaha madaxweynaha xagga sharciga. Marka meel allaale meeshii looga yeedho, hadday habeen tahay iyo hadday galab tahay iyo hadday waqti kasta tahay, ay heeganka u yihiin. Marka mahad aan la koobi karin baan iyaga u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay intaa haddaan ka gudbo shaqadan la qabtay oo annaga labada wasaarood iska kaashadeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo aada u wanaagsan oo loo baahnaa weeye. Runtii dowladnimay muujinaysaa waxaasoo faylal oo taxan. Waxaan marka hadal badan ma aan sheegaya, waa hawl runtii hawl muddo badan la qaban lahaa baa waqti kooban lagu soo qabtay. Waxaan wasaarad ahaan aanu ballan qaadaynaa wixii halkaa lagu soo ururiyo inaanu meel marino haddii Alla yahay, annagoo la kaashayna wasaaradda shaqada.
Annagoo la kaashana waa meel maraynaa, waana shaqa aan aad maanta aada ugu faraxsanahay, weliba ammaan nalaguna ammaani doono shaqo waajibaadkaygii inkastoo ay tahay, misna ay la tusayso in naloo shaqeeyey aanu soo hindisno oo keeno, laakiin in naloo qabtay kolley magac ayaa magac aanu ku yeelan doono baan maxay tahay fahmaya.
Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac, Sharmaarke Yare, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.